Cabanayso gabar saaxiiba kama cabanayso. Waxay ka cabanaysaa waxay tahay walaashii iyada isku hooyi isku aabe ay ahaayeen oo calool ka soo wada baxeen, hal aabbo wada dhalay ayay ka cabanaysaa. Lugaasaa u qaloocatay, intaa xagga ujeedisa, madaxa xagga fiiriya, tina xagga fiirisa. Markaasaan dhihi tiri, "Mama, it's okay," because anigu waxay tiri maba ka filanaynay tiri gabadhan inay igu noqon doonto cadow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, laashiin baryaro barwaaqadan dhesa kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeenii aan horeba iiga barateen, barnaamijkeeni Ila Tali Walaal, maantay waxaa noo hayaa gabar ka cabanaysa walaasheed. Waxay rabtaa in gabadhan lala soo taliyo. Cid kale kama cabanayso, nin kama cabanayso, gabar saaxiiba kama cabanayso. Waxay ka cabanaysaa waxay tahay walaashii iyada isku hooyi isku aabe ay ahaayeen oo calool ka soo wada baxeen, hal aabbo wada dhalay ayay ka cabanaysaa. Maxay uga cabanaysaa gabadha? Marka gabadha cabanayso waxay dhahday, walaashay way igoysay say ii jecleed oo aan u ahayn dad isxiriiriyo, dad isjecel, dad wax walba wada cuno, dad wax walba wada qabsado. Walaaltinimada aad arkaysid waa saddex nooc: ilmaha iyagoo isla dhasheen, dadkan iyagoo isla dhasheen, ama ha yaryaraadaan ama ha soo weynaadaan. Number one, walaal aad isdabeecad keenteen oo hooyada ay aabbaha kuu dhaleenoo aad is afahmaysaanoo isku mowqif aad tihiin, ama mowqifkiina mid xun ha ahaado ama mid wanaagsan ahaado, adiga heshiis baa tihiin. Walaalka labaad waa walaal aad tihiin walaal jas wanaag iyo xumaan toona ma isugu imaanaysaan, gurigaasaa wada joogtaan, haye hayaa isleedihiin, khalaas, wax kale oo idinsoo dhex marayo habeeraata ma jirto. Walaalna waa walaalka saddexaad oo ah labada ilmoodoo isla dhashay, ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaane, oo isnacab oo is arki karin. Saddexdaas, wax afraad ma jiraan. Okay, waxay tiri annagu waxaan ahayn ilaa yaraanteenii walaalaha oo faranka ah, wax isku sheegto, isjecel, wax walbo, wax walba. Waalidka iska taqaan xoogaa, yani waxyaabaha qaarkood kuuma ogola adigoo sumcadaada iyo sharaftaada uu ilaalinayo. Laakiin markaad dhalinyar aad tahay, adigu waxaa u baahantao kale banaanka inaa aadid, saaxiibadaa lasoo sheekaysid, saaxiibkaa lasoo sheekeysatid, banaanka u baxdid, farxad soo qaadatid. Waalidkiina ma ogolo, wuxuu ilaalinaa sumcadaadii in la yiraahdo islaanta heblaayaheeda gabadhaas meelaha wareegaysa ama wiilkaas meelaha wareegaa dhashay, intaasoo waxay ka dhimanayso. Okay, annaga laakiin markaan xoogaa da'yar nahay, waalidkii waxaan u malaynaa cadaadis inuuna saarayo. Ma anama saarayo, annaga sumcaddeeni iyo sumcaddoodii ayay ilaalinayaan. Marka waxay dhahday dad isjeclaan ahayn, waa soo waaweynaanay, yani dad qof walbaba family ay yeelatay. Waxay dhahday yacni aniga familigayga aniga aan dhisanayay oo ninka aniga i qabiyo caruurteed waxaan ahayn dad yacni dhinaca qarashka aad iyo aad u liito, aad iyo aad u liitaan ahaynay dhahday, oo sometimes xitaa qutilmaameedkeeni ga naga siisanayo. Adiga intii dhowr ilma saddex ilaa afar intaan kasoo dhalay xoogaa waa iska maaragtay daalaa dhicayna. Laakiin dhimii shan lix markay gaareen, anigina qof weyn soo ahaaday, dhalinyaronimada aan kasoo baxay, baa waxaa bilaabatay inaan fikiro, inaan dhaho ninkan wuu buuxoyaa, ninka wuu soo shaqaynayaa, laakiin wixii aan helayno oo naga soo galay, yacni dherigii haddii lagu shubo xitaa wuu yaraana, guri kiridiis haddii laga bixiyo dherigi wax ma u soo haraayo. Marka ma iska fadhiyaa oo waxa noqda naag fadhido aan waxba qabsaninoo ninkaas uun sugto, mase waan dhinac ordaa? Waan u sheeg, waxaan dhahay, walaal macaan, aniga fikraddaanaan kuu keensaday oo ah inaan anigana ku dhinac socdoon wax uun sameeyo, aan sameeyo waxyaabahan la wareejiyo, garabka lagu wareejiyo kale ha i wareerinin, inaan samaystaan rabaha. Maxaa dhahay, isheeg, gurigayga dhexdiisa anigoo joogo inaan maaragtay qoftii i timaada xinaha aan barbarto, xinaha saaro. Markii maaragtay yani qoftii markaas xalfad qabto oo kale ama xiliyada ciidahoo kale ama macmacaanka oo kale inaan u sameeyo, gurigayga qoftii igu timaadana ka iibiyo alaabadeyda.
Aan u baahanahay. Marka waxay tiri, dad deen isoo siinayaa aa jiraan, yani familiga xitaa haddaan u tagoon dhawo, "Walaalayaalow, wax isiiya, waa ku shaqaysanahe," way isiinayaan, laakiin biil joogtaa qofku siinaysa ma jirto. Markaad bil iyo markaad dhowr bilood maqanta ama sanad aa maqanta oo kale, "War maanta way iga jajabanta, wax iisoo tuura," waa laguu soo tuura. Laakiin every day iyagoo awoodi kara haddana xoogaa ay dhibsahayaan, ma fahmino? Marka waxay tiri, and I don't want inaan ay dhibsadaan. I don't know inay dhibsanayaan, inaysan i dhibsanayn, laakiin I feel like bini aadanka ha dhibin, walaalaha ayagoo yihiin xitaa ha dhibin. Okay, markaasuu yiri, "Okay," dhah, "walaal macaan, wax aan kaa celihaya habaraate ma jirto." Ilmihii marka waxay tiri, labadii ilmooda ugu roorooneed haddii maaragtay gabar shaqaale aan keeno oon dhaho raashinkooda kari, dharkina dhaq, ilmahan kale iiga isceli karaan. Bis waan baxee dhahday, walaalihii u tag, waxaan dhahay, "Ninkayga nin oo iska danyar ah waaye, lacagta soo gasha lacag fiican maahan. Walaalayaalo, waxaan u baahanahay lacag yar oo aan magaalada ku galo, ha i wareerinin, oo anagii nafsadeyda aan ku dabarto." Lacag xoogaa qofba waxbay isiiso, lacagtu ii fiicnaatay. Gabadha marka walaashayda ahayd oo aan best friendna isla ahayn oo ilaa yaraanteennii aan isku ahayn dad isku xiran aa la soo gaaray. Heblayaan dhahay, "Isyaarturina, maanta waa markaagii inaa wax isiisid." Markaasay dhahday, Aniga inta wax ka keena, intaa saas i ah, lugaasaa u qaloocatay, intaa xagga ujeedisa, madaxa xagga fiiriya, tina xagga fiirisa." Markaasaan dhihi tiri, "Mama, it's okay," because anigu waxay tiri, maba ka filanaynay tiri gabadhan inay igu noqon doonto cadow, ma ka filanaynin. Waxaan dhihi tiri, sas miyay tiraa? May, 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 okay, abay, may, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Marka waxay shid wax igu soo tuur, haddaad helina it's okay. Waa bixi tiri. Markaan bixi tiri, waxaan gaday tiri dhar soo gad, sii gad, dhar soo gad, sii gad, uunsi sameey, sii gad, cilaan soo gad, sii gad, hebelow soo gad, sii gad. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kor uu kuu qaadayo, koraad u qaadsamaysa soomahan. Badeecadeedii Ilaah baa ii barakeeya tiri. Xilna saaridaan bartay tiri, xilnihii aan guriga ku saarahay dhahday. Dadkii xaafadda nala deganay, qoftii casumaad rabto, buskudka u sameey, doolshada u sameey, shushumooga, adig wixii macmacaan oo dhan u sameey. Wax walbana waxay tiri baahiyaa ku bartay tiri. Markaad baahan tahay wax walba waad baranaysaa. Adoo baahan haddii wax walba aad baraweysid, weligaa aqli ma yeelanaysid, igu tiri Bariiro. Bariira kelmadaanan gabadhaas ka hayaa: haddaad baahan tahay oo baahida adiga aa baahan tahay ee xigmad iyo waxaad qabsatid ay ku barweyso, xitaa waxaada jeclayn inaad samaysid ay ku barweyso, waxba ma aatid lifeka, waxba umatid. Waxay tiri, raashin karis aan necbaanahay waxaa qasab igu noqotay inaan sameeyo, waan barta, waaba la qabsaday tiri, waa u xiisahay tiri. Hadda waxay tiri, mararka qaarkood dan waxba la iga soo dalbina tiri, ilmahaygii iyo anigii iyo aduulshada, buskudka, xalwada aan sameynaya tiri. Waxay tiri, anigoo saas u kala qufaayay tiri, waxay dhahday, walaashay waxayba ka war heshabo anigooba xaafadii dhamman la iga yaqaano, kaala arag aan noqdo, sanad iyo xoogaa maraan joogo, yacni aan noloshaydii isu soo kabooso. Heblaayo see camal raala ahaada, AC-ga noo shidan oo maaragtay kacayo automatically ayuu marna u damaa, marna usoo kaca. Guriga temperaturekiisa markuu high noqdona wuu soo kaca, markii uu qaboobana wuu isdaminaa automatic ahaan. So marka iga raala ahaada guux haddaa maqashaan, sorry. Okay, videogana waa soo gabagabeynaa. Waxay tiri gabadhi marka alla markay aragtay inay isku kee dhacayso ee maseertay, "Na maxaad kuleysaa? Na maxay tahay? Na ilmahaagaa dayacsaa, mashaqalaa kaga tegaysaa, oo waa maxay waxaad iibinaysid? Oo waa maxay jaana lagu kaacayneen?" Markaas waxaan dhihi rabay, ma waxaa laygu kaacaynaa inaan shaqaysto? Inoo baari i caynooyo ma u jeedibe, qof i caynaysa uma jeedibe, qof walba waxbay iga rabtaabe, qof walba waxbay iga iibsanaysaaye. Maxay tiri, ma aniga ma biilaan ku weydiisan karaa? Maya, anoo biil kuu qoraa la qaato noobee dhahda. Walaal macaan, intaas weligii wax baan ku weydiisanay tiri, haddana diyaar uma ihi inaan ku weydiistay tiri. Kowdhe, waan shaqaysanahay, iigu tuf. Maya, aniga calooshaan ka jiranahay, calooshaan ka jiranahay. Hee, caloosha maxaa kaaga dhacay? Aba xanuun maa ku haay?
Bismillaahi, isbitaal maku geeyaa? Maya, xanuunkaas ma ahan. Caloosha waxaan uga jirana waxay tahay yaa walaashay inay maaragtay meelaha ay wax geegeyso baan uurka uga jiranaya. Waxay tiri, uguma jiranee, caloosha waxay uga jiran tahay inaan aniga hanti aan samaysto oo qof wax qabsanaysa aan noqdo. Waan qaraacmay tiri. Al walaalay macaanto, si xun ha ii arkin. Maxaa? Waxay tiri, aniga dhammaa stressa ugu dhacay tiri. Adiga dhowr beri markaan fikiray tiri, walaalahay u sheegay. Waxay yidhaahdeen, iska daa qoftaas, faraha ka qaad, waxba ha waxaynayne, lifekaaga hadda soo kuuma fiicnaha, horeedaada u qabso, waxba maaragtay, yacni hadalladeeda ha tixgeline. Gabadhii inay isa noqotay tiri, oo hadalkayga maba dhegeysanaysid, waba hawshaaba wadataaba. Markaasaa waxaa idhi tiri, baa weligay faraanti bulukaatiya xitaa weligay ma xirinay tiri. Maanta faraanti bulukaatiya iska daayay, dahabaan walaale aan haweysanaya, maxaa kaa qaldan? Ani ma maceysanayo, ma tuugsanayo. Ya maanta haddaan tuugsa lahay ama aan macsiyasa lahay, ya asoo nin iqabo haa muraara dilaac. Laakiin maantay yacni ma waxaad wax u aragtay tiri inaan aniga hantida aan shaqaysanayo inaad diidan tahay, seeba iyo dhiigi kartaa. Teleefonkeyga wax walba balaagee saartay. Haddaan maaga inaan waco ma iga qabanayso. Guriga markaan ugu tagana anoo maqlaaya albaabka gargaraaca. Markaasaa alla markay codkeyga baqashay aan dhaho, oo heblaa, hooyadii ma joogta, habar yar? Qolkii ay ku cararaysaa, qolkii isku soo xire. Ha aawa ilmihii? Ilmihii way sheegayaan. Hooyo hadday qolka gashay, albaabka un qarqaraaca, qolka ma iga furayso. Banaankaan usoo baxa, naa heblay, oo hooy ma nabad qabtaa? Markii dambe waxaan ogaaday tiri, ilaan telefoonka la iga qabo waaye tiri, waaba telefoonba oo balaag saaran. Wixii maalinta waa kasoo tagay tiri, dhowr jeer sidii samaysa. Maalintii dambe hooyey, aabay, walaalaan u sheegay. Waxaan dhihi tiri, heblaay, maxaa ka qaldan? Markaas la yiri, waxaa ka qaldantaa iska dhaf. Ja iyaga ilaa already inay maseer haayo ayay ogaadeen, laakiin naagta waxa jira moogi ee waaba aniga. Iska taayaa la yiri, naagtaas faraha ka qaad, ilaan way dacwootaba, wayba dacwootaba. Markaasaana saas mi ahaa. Maalintii dambe walaalkay ay la hadlay tiri. Waxay tiri, way ku balaagaraysay, waxba ha ka warwarin, waxay diidan tahay waxyaabahan aa samaysanaysid. Walaalo, waxyaabaha aan samaysana horumar baan gaaray, maanta waxbaan qabsana, maanta dharaan xirino, maanta dahab baan xirina, maanta ilmahayga wax u tara, iskuul baan geysana. Maxay gabadhan iga rabtaa? Heer aan ninkayga xitaa inaan soo fadhiisiiyo dhaho, ani ila shaqeey, aniga dharka iisoo iibi, ani waxaan iisoo qabay, inta ka bax, inta ka bax, aama gaari tiri. Shaqada xuntahayd uuba ka harabo, dukaan aan furano. Naagta intaas kadib muraara dilaacday. Marka wuxuu tiri, walaashay inay iga aamusnaato oo anna aan ka aamusnaada ma jecli, mana ila hadlayso. Gurigeeda haddaan tagana, maxaa dhaha, guriga isku soo xiraysaa. Maxaa dhaha, ilmihiina waxay tiri, hadday timaado islaantaas albaabkaba ha ka furinbo. Marka waalidkayga hadday la hadleena wayba ku xanaaqdaba, yacni kelmado aana dhihi karin bay dhahday. Marka waxay tiri, walaashay maxaan ku sameeyaa, maxaan dhahaa? Waxay tiri, aniga maanta anoo lifekayga bursanay tiri, iyada hunkeeda ma oga haraye, maxaan sameeyaa aniga? Marka taan dhahay, ani midda aan dhahay waxay tahay, markaad dhowr bilood joogtidba adiga iska wac. Adiga diinta waxay ku faraysaa inaad xiriirisid qaraabada. Wac, tag, ha lagaa soo xirto guriga, ha lagaa soo buriyo, iska soo bax. Dad islaameed ma utagoosid, jac ma kugu soo dhegayo. Dad islaameed ma utagoosid, ma lagugu fadeexaysan. Laakiin adiga diinta islaamka waxay ku fartay inaad qaraabada xiriirisid. Adiga tag, albaabka u qaraac, maxaa la hooyadin igu salaan dheh, haba gelinba, habaryar, hooyo igu salaan. Waxaa tiraa, habaryar heblaayaa timidoo way ku salaameysay. Waalid waxba fartiin ha ugu farin, walaal waxba fartiin ha ugu farin. Hadalkooda soomay diidin marka hore, haa, ciday hadalka yeelaysaana ma jirtaan dhah. Laakiin yoomal ayaam iyadaa iska soo laaba doonto. Hadda idinkana waa fikradiina hoos ku soo qora. Aniga fikradeyda sirtaa iska daciifka ahaan aan meesha soo dhigay, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo iga fikrad fiican inay maaragtay ay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen ay jiraan. Nala qaybsada insha Allah biidn Allah fikradihiina. So waxaan idin leeyahay de subscribe daada kamid ahayn, please, dhiirigelina ii noqonaysa. Subscribe ku samey, like-tana qalbada ka qosla, commentigana Aan isku aragnay insha Allah biidn Allah, oo anigoo idin dhahayo fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.